Naga raalli ahow Iiraaney, waxay nooga kaa sheegeen arrimo aan rumaysannay. Intay qol nagu xirteen bay waxay dhaheen Iiraan waa saas, Iiraan waa saas, Iiraan waa saas. Ciyaalkeennii waxay jilbaha dhulka ugu dhufteen odogii weynaa ee casrigan yidhi aniga yaa iga awood badan, man ashaddu mina quwa. Haymanadiisii adduunku ku haystay awoodeed ayay hal mar jilbaha dhulka u dhigtay. Guul bay gaartay. Ciyaalka Nebi Maxamed baa horey inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ciyaalkeennan ee odaga weynaa jilbaha dhulka ugu dhuftay Nebi Maxamed baa tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Naga raalli ahow marka reer Iiraanow, naga raalli naga ahaada. Waxyaalahan aaminay waxaa ka mid ah reer Iiraan sunniyiinta hal masaajid oo ma ogola, laakiin waxaan dib ka ogaaday, walo waagii hore baan ku hadaaqnay arrintaas, waayo qol baa inta nala kusoo xirtaa naloo sheekeeyey. Waxaan soo ogaaday jawaamic badan, masaajid badan inay ku leeyihiin sunniyiintu dalka Iiraan gudihiisa. Bal masaajidda waxay xambaarsan yihiin magacyadii saxaabada, Abubakar, Cuthmaan, Cali, Cumar ayay xambaarsan yihiin jawaamic badan. Gobolka Bulistishaan la yidhaahde waa gobol dhammaantii sunniya oo Iiraanna ka tirsan, masaajidiisa leh, thaqaafadiisa iyo dhaqankiisa leh. Marka raalli naga aho, waan rumaysanay. Intay qol nagu soo xirteen bay waxay nagu dhaheen oo inoo sheegeen, kadib intayna khiyaameen, Iiraan hal masaajid oo sunniya kuma yaal. Laga yaabaaba aniga inaad iga maqasheen, laakiin dib markaan ka baara waxaan ogaaday inaysa hawsaashi waxba ka jirin. Marka raalli ahon, weligaa wax lagu sheekeeye oo aadan arag ha rumaysan, ha aaminin. Samankan yaan lagaaga sheekayn. Maantay adduunyadii oo dhan ayaday saa u fiirinaysaa. Xabad joojinta dhacday xataa ayadu kumaysa qasbanayn, laakiin kuwii awoodaha sheeganayay ee yidhi man ashaddu mina quwa ayaa lagu khasbay. Dalkaasi aqlabkiisu waa shiico. Nacaybkan shiica u qabno ee indhala'aanta waxay keentay inaan xataa kuwii ishayeen inaan uga helino, kuwii ishayeen aan guushooda jeclano, ayaga jabkooda aan qaarkeen ay ku farxaan muslima. Waxa annagu isku haysanno, waxa annaga dhexdeenna ah meel baanu dhigaynaa marka ay timaado dana naga yani naga baxsan, kuwaan Ilaahay rumaysnayn oo rasuulkiisa aan rumaysnayn oo islaamka dhan aaminsan inuu yahay islaam halis ku ah noloshooda oo diin in lala dirira ay tahay aaminsan waye kuwa ishayaan. Marka kuwaas miyaan uga hilinaa? Kuwaanaan ka hilinaa miyaa? Kuwa aaminsan in kuwaan laga hiliyo, ciyaalkeenna Iiraaniinta laga hiliyo, waa kuwo weli ku qufulan yihiin wixii annaga inta qolka nolo kusoo xirtay nolo sheekeeye, nologu sheekeeyey Iiraan baa saana, Iiraan baa intaa dishay, Iiraan baa saa samaysay. Qofku markuu awood leeyahay, qofku markuu han leeyahay, awoodihiisu wuu ballaariyaa, awoodihiisu waa ballaariyaa. Cid kastoo ka hor timaadana waa dardaraa. Sax, meelo badan oo dhulka muslimiinta ka mid ah maleeshiyaad iyo ayaga waxay taageerayeen dhibaatooyin waa ka geysteen, laakiin maanta taa ma taagna. Maanta waxay taagan tahay kii awoodda sheegtay, odaygii yidhi adduunka anaa in layga cabsado weeye, number one baan ahay, bay isqabteen. Markaasaa odaygii wuxuu leeyahay askari yar oo qar yar halkaa ku sita ayaa wuxuu soo riday diyaaradeennii F-16 ee khatarta ahayd ee laga cabsan jiray baa dhulka lasoo dhigay. Geesinimay muujiyeen. Sax, madaxdoodii in badanoo ka mida waa la dilay, laakiin maantay haymanadii iyo cabsidii laga qabay odaygii weynaa aanta meesha waa ka baxday, meeshaas waa baabaaday, waa burtay. Waxaan leenahay marka ha guulaysteen, raallina naga ahaada wax kastoo nala kaga kiin sheegay aan waxba ka jirin. Dal teknolojiyadiisa ku kaaftoomay, dal wax soo saarkiisa ku kaaftoomay, dal waxbarashadiisa ku kaaftoomay, dal dhismihiisa ku kaaftoomay, dal culumtiisa caskariga ku kaaftoomay oo cid kale aan u baahan buu noqday. Iiraan bay noqotay cid kale uma baahanba. Wax soo saarkiisa waxa ay isticmaalaan 80% dalkooday ka soo saartaan. Saa darteed xataa iyadoo cunuqabatayntii ugu qallafsanayd ay saaran tahay in ka badan 40 sano, ayaa maciishadoodu ka raqiisan tahay dunidoo dhan, shidaalku ka raqiisan yahay dunidoo dhan, lianna ayagaa soo saartay, ayagaa isku kaaftoomay, cid uma baahanba. Ilaahay bay tala saarteen subxaanahu wa tacaala. Geesinimay ku sifoobeen, awood bay ku sifoobeen, dadnimay ku sifoobeen. Waxay tuseen waxa ay yihiin adduunka. Ma ahan dadyowan kale ee muslimka ee sunniga sheeganaya ee iska hoganaya ee sakaraadka ee awooddoodii la tusi waayey, lacagtoodii la tusi waayey, wadnuhu duleelo ma ahan. Waa dad qawi ah. Xataa odaygu weynaa hadda wuxuu leeyahay waa heshiinaynaa, marinka waa wada maamulaynaa, wixii kasoo badaxa waa wada leenahay. Qofka awoodda leh ayaa wax loo ogolaadaa, qofka ismuujiya oo dadnimadiisa muujiya ayaa wax loo ogolaadaa.
Looma ogolaado qof dulaysan oo laska dhuuqo, waxba looma ogolaado. Waa harag maqaar wey kaa, maalintii laga dangaarna waa la tuuraa. Walaalaheen waxayna tuseen waxa ay yihiin. Qofka sabirka iyo geesinimada muujiya wuxuu dheefi doonayo meesha u dambaysa ayayna tuseen, oga hilin man. Marka Ahlu Sunna ama Sunniyiinta dalkaasi ku nool waa dad masaajidii loo diiday, waa dad jawaamic aan lahayn meelay ku tukadaan jumcaha iyo jamaacada. Waxba kama jiraan, wax ka jira ma lahan. Waa soo ogaaday, waa soo baaray, laakiin sanado badan baa rumaysnaa. Aad baana uga xumahay inta aan rumaysnaa, waayo waa nala ku qulaamiyey. Wax lagugu qulaamiyey oo aadan qowl u hayn iyo qiil baad laga yaabaa inaad qaadatid oo aamintid. Waa nala ku qulaamiyey, laakiin waxaan soo ogaaday inay taa been tahay. Maanta sunnigooda iyo shiicigooda ee xataa kan kale ee diimaha kala haysta waxay ku midaysan yihiin dalkooda iyo inay difaacdaan dalkooda, inaan la dulaysan dalkooda, sidii dalalkii kale loo dulaysan aan loo dulaysan bay ku midaysan yihiin. Ma naxanu marka annagu maxaan nahay? Annagu waxaa naloo kaga sheekeeyey qolka intaan lagu soo xirtay, wixii naloo aqriyay bes baan ku sheekaynayna. Ilaan basaana, ilaan basaana, waxbay samaysato, waxbay noqotee, aan wax noqonna annaga. Asaageen yaa nagu mashquulina been iyo khiyaali nalo kaga sheegina. Khadacuuna, wayna dhakreen kuwii nooga sheekeeyey waxaas oo no khiyaaligaa noo sheekeeyey. Xadaarad awood la weeye oo aan jabin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo qadiyad qadiyadaha ka warramaya ayaa wuxuu yidhi: haddii cilmiga iyo awoodda iyo diinta iyo iimaanka xidiga samada ku yaalla ay agtiisa yaallaan, rag ninkan ay ka soo jeedaan ayaa gaaraya. Salmaanulfarisi baa markaa ag fadhiya, Allaha ka raalli noqde. Waa iyagii marka, ayagii baa maanta matalaya. Waa kuwii uu nabigu sheegay awood iyo quwa. Waad aragteen iimaankoodu lama gilgilayo xaalad kastoo ku timaada iyo cid kastoo laga dilo iyo si kastoo loo dhibaateeyo oo loogu awood sheegto, iimaankooda isma bedelin. Awooddooda, awood iimaaneed iyo awood muuraalba waad aragteen. Cilmi iyo diinna maantay waad aragtayoo xataa shiicada meesha ugu dambaysa dunida ku nool ayagay ka amar qaataan oo marjicaasa u ah. Tafaruq ma yaqaanaan, sida annaga tafaruqa 80-ka kooxood aan unahay ma aha. Salmaanulfarisi baa nimankan ka dhashay. Salmaanulfarisi waa ninkii keenay Ghaswatulkhandaq, Axzaab, gaaladii Quraysh iyo Yuhuuddii markay isbahaysteen ay damceen Nebi Maxamed iyo saxaabada inay ka takhallusaan, ee cabsidu ay soo wajahday muslimiintii iyo xataa munaafiqiintii ku dhex noolaa ay meelay galaan waayeen. Ninkii keenay weeye Nebi Maxamed oo ku yiri: "Rasuulka Ilaahay ow, dhulkeenna waxaa laga yaqaanaa dhulkii Faris xagga khadada taatikada dagaalka. Haddii cadowgu kaa badan yahay, kaana xoog badan yahay, kuguna soo weeraro dhulkaada, godad baa la qotaa. Godad iyo dhulkeena qodanaynaa, nooma soo gudbayaan." Khandaq waa godkii la qoday Yowmul Axzaab, Suuratulaxzaab lagu magacaabay, kuwiisa soo bahaystay. Khandaqii Ghaswatu Khandaqna waa la yihahdaa, Ghaswatu Axzaabna waa la yihahdaa, labada magac wadata. Khandaqu waa godkii, axzaabkuna waa isbahaysigii gaalada aa loogu magac daray. Godkii Salmaan Farisi fikradiisu ay ahayd oo la qoday weeye, oo muslimiintii iyo Nebi Maxamed ku badbaadeen, gaaladiina ku jabtay, Ilaahayna ruuc bay ku turay. Nimankaas way nimankaan. Marka taatika ciidan iyo taatika hub iyo dagaal looga ma ahan niman lagu gaara, ma aha niman ciyaara, ma ahan niman laga dhalin kara goolka la rabana, ma ahan niman la marsiin kara wixii la rabo ma ahan. Maantay shuruudahoodii baa la aqbalayaa oo lagu soconayaa. Xalkaa maxaa gaarsiiyey? Khidadooda caqliyadeed iyo midooda awoodeed weeye, macnawiyan iyo xisan. Marka been baa nala kaga sheegay, waa nala khiyaamay, waxbaa nala kaga sheegay aan jirin, laakiin dib waxaan ka ogaanay xaqiiqada.